Wada saaxiibayaal, dabcan muuqaalkii aad soo aragteen ma ahan Laascaanood ama ma ahan magaalooyin ka mid ah Soomaaliya inteeda kale, sida Puntland, Muqdisho iyo sidoo kale deegaano kale. Waa caasimada Hargeysa ee Somaliland. Xalay waxaa lagu qabtay arooskii qarniga. Marka hore, intaan faahfaahinta guda galin, muuqaalkan like saar, siina share garay, commentigaagana bal waxay kula tahay waad noo reebi kartaa. Waad mahadsantihiin. Magaalada Hargeysa waxaa xalay lagu qabtay arooskii qarniga oo uu dhiganaya fanaanka caanka ah ee Saalax Sanaag iyo marwadiisa Nasteexa. Arooskaasi oo in muddaa qabanqaabadiisa ay ka socotay magaaladaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay dad badan oo caan ah oo ay u badan yihiinba fanaaniin iyo sidoo kale dadka isticmaala baraha bulshada, si gaara TikTok. Arooskaas hadalheyn badan ayuu dhaliyey. Dabcan markaad xaflad laiskugu yimaado ama aroos, suugaan kala duwan ayaa la qaadaa. Saalax fanaaniin badan ayaa halkaasi ugu heesaysay oo ay kamid ahayn Cabdijabaar, Haboon, Nuura, aad bay u badnaayeen, Cali Zaki, fanaaniin badan oo caan ayaa halkaasi joogeen, waana laga tumay xalay, micnaha oo si qurux badan ayaa xafladii arooskeed loogu tumay. Laakiin sidoo kale fanaaniinta jooga waxaa kamid ahaa Qamar Suugaani, Najma Nashaad, aadaa loo badnaa. Si arooska u socday isku daba dhacay, waxaa mar qura hoolkii laga daaray heestii aad soo aragteen ama midaanba hadda aad arki doontaan. Sooley hadda sooley, halyeyadii Daraawiishe. Dabcan heestan baraha bulshada aad u qabsatay, aadna dabcan looma dhageysan jirin waayii hore, laakiin waxay si rasmi ah usoo shaacbaxday dagaalkii ka qarxay Laascaanood ee u dhexeeyay ciidamada Somaliland iyo sidoo kale jabhadda SCC. Saa ognahay, Hargeysa iyo Laascaanood dagaal ayaa dabcan ka dhexeeya. Maalmihii u dambeeyeen halkaas dagaal ayaa ka socday, welina waa lasku horfadhiyay aaga Goojacade. Dagaalkaas khasaare badan oo dhaliyey, welina ilaa ay hadda ma jiro dhinac ku guuleystay dagaalkaasi. Laakiin waxaa la sheegayaa oo la leeyahay fanaaniin dabcan aan kasoo jeedin Sool ayaa hoolkii iskaga baxay markii la daaray heestaasi Halyeeyadii Daraawiishay hadda Soole. Markii la daaray, gebi ahaanba waxaa la sheegay inay faaruujiyeen hoolka oo ay bannaanka ka istaageen, maadaama arrintii ama arooskii iyo farxaddii loo bedelay arrin qabyaaladaysan, islamarkaana ay wax walba halkaasi ka imaan karaan, sida ay sheegeen fanaaniintaasi caanka ah. Qaarkood waxaa laleeyahay fanaaniintaas waxaa kamid ahaa Qamar Suugaani, Asmaloof, fanaaniin badan oo dabcan halkaasi ku sugnaa ay ku jirto Najma Nashaad ayaa guud ahaan waxay faaruujiyeen oo ay ka baxeenba hoolkii si aysan saameyn ugu yeelin qadiyadda meesha ka bilaabatay, maadaama meesha ay ku ogaayeen inay tahay meel farxadeed, aroos iyo dabaaldegna uu ka socday. Laakiin dadka qaarna waxay dhaheen maadaama fanaankan guursanaya uu kasoo jeedo gobolkaasi, xaq ayuu u leeyahay in heestiisii la daaro, isla mar ahaantana dee lagu dheelo, lagu mashxaradeeyo, wax macnaa inaysi soo kordhin. Bal daawade, adigu maxay kula tahay fikirkaaga? Bal qaybta commentiga noogu reeb. Waadna mahadsantihiin. Muuqaalkanna like waad noo saari kartaa, commentigaaga waa noo muhiim, sharetaadana waxay noo tahay mar walba dhiirigelin. Nabadii warsa.